Adeegii koowaad waxaa nasiib u yeeshay inaa ka iibiyo walaashay qaaliya Siyaam Tahliil.
Oo haddana customerka koowaad aan noqdo ka adeegto.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, kusoo dhawaada Hodman Cosmetics.
Waxaan caawa ku suganahay xarag jarka Hodman Cosmetics oo xarintooda labaad laga furo degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Bulxubey. Dabcan waxaa markaasi ay u dhexeysaa maqaayadda Dash iyo sidoo kale Khayre Supermarket. Hodman Cosmetics hore waxay ugu taalay dhinaca iyo markaasi Baarayaan ee degmada Yaaqshid. Dabcan xaruntana waa xaruntii labaad. Waxaad ka heli kartaa dhammaan cosmeticska noocyadiisa kala duwan, oo haddii ay ahaan lahayd waxyaabay dumarka markaasi ay isku qurxinayeen, kama marna udug iyo carafta oo halkaa markaa usii dheer tahay. Dabcan gabdhihii timaha ay ku bixi waayeen waxaa loo hayaa saliiddii timaha u bixinaysay. Gabadhii tima gogo u dhimana waxaa loo hayaa xalkeeda oo ah shaamba timaha kuu madoobeynaysa, sidoo kalena gogo'a iyo kaa ilaalinaysa qanjicilka iyo haddii uu ahaan lahaa agoolka. Intaasoo dhanba xalkeeda Hodman Cosmetics ayaad ugu imaan doontaa. Haddii gabadha ay ku dhibnaa jirtana caddaan weyso, waxaa loo hayaa xal ka ugu fudud ay ku caddaan karto kuna qurux badnaan karto. Quruxdaada waxaa soo celin karaa waa Hodman Cosmetics, adigoo soo gaara, gaar ahaanna ka adeegta. Qaybta Bulxuy waxay u daneysay reer Wadajir, reer Dharkeeley, reer Kaxda iyo sidoo kale reer Hodan iyo Waaberi. Halkan ayay soo gaari karaan. Waa meel markaasi cosmetics qurux badan. Ani caawa waan ka adeegtay, idinkana soo gaara Hodman Cosmetics.
Waxaan caawa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan goobjoog aan u ahay xarig jarka xarunta labaad ee Hodman Cosmetics, taasoo laga daahafuray wadada Buulxubey. Haddaba kusoo dhawaada macaamiil xarunteena labaad ee Hodman Cosmetics.
Gabdhaha reer Buulxubey waxaa leeyahay Hodman Cosmetics dhaqdhaqaaqiina ha laga dareemo. Ninkan meeshaan waxaa waa meel shidan waaye, saa wada arkaysaan. Buulxubey idinkaga fura qaybteedii labaad. Haddii soo wada yaacay, aniga idima tilmaamaaye, waad ogtihiin shopping si loo isticmaalay.
Aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaa Ganacsi TV booqashada quruxda badan ay soo booqateen. Xarunta labaad ee Hodman Cosmetics maanta waxaa laga xarig jaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Jir ee xaafadda Buulxuubey. Waxaa diyaar u nahay dadkii naga fofogaay oo qaybteena Yaaqshiid Baar ayaan soo gaari waayey inaa ugu adeegno Madiino, Waa Beri, Hodan iyo nawaaxigeeda dhan, inaa u adeegno oo adeegyadeena aa gaarsiino. Haddaada hore usoo booqan Hodman Cosmetics, hal mar soo booqaa ku leeyahay. Waa ballan, haddaa mar naga adeegaysid, mar labaad adaana soo laaban doono. Hodman Cosmetics waxay qabataa adeegyo kala duwan. Waxaa iibinaa agabka timaha u fiican, agab korka u fiican, agab laisku carfiyo, agab guryaha loogu talagalay oo guryaha lagu carfiyo. Sidoo kaleeto waxyaabo oo bini aadanka aad u isticmaalaan sida Colgate-ka, mouthwashka, shaambooyinka, waxyaabahaasna iibinaa. Hodman Cosmetics adeeg dhammaystiran oo shopping keliya. Xarunta cusub, saa ognahay, Yaaqshiid iyo Wadajir farqi weyn u dhexeeyo. Xaruntan waxyaabo badan oo update ah oo sida barafuuno aad u qaali ah, shaambooyin high quality ah iyo alaabo kaleeto cusub oo 2025 ah. Xaruntan xarumaha kale waxay ugu duwan tahay giftiyada ay dadka isku hadiyeeyaan iyo waxyaabo kaleeto accessories oo aad u fiican oo xarunteen hore laga heli jirin.